Guddoomiyaha IEBC-da Wafula Chebukati ayaa difaacay saddex qof oo reer Venezuela ah oo lagu xiray garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta, isagoo sheegay inay yihiin shaqaale muhiim ah oo mas'uul ka ah howlgelinta iyo maareynta kaabayaasha teknolojiyadda doorashada. War qoraal ah oo uu soo saaray Chebukati ayuu ku muujiyey sida uu uga xun yahay xarigga, isagoo sheegay in xarigooda uu la mid yahay cagajugleyn ka hor doorashada 9-ka Agost. Saddexda shaqaale oo ka tirsan shaqaalaha Smartmatic International BV ayaa lagu xiray baararka markii ay ka yimaadeen JKIA ee ka mid ah Venezuela. Go'aanka agaasimaha leh ee mas'uuliyiinta ammaankooda ee ah laguna xiro meel keligooda ah saddexda shaqaale iyadoo aanan la haysan sabab la'aan waa bandhig cabsigelin ah oo ku wajahan dadka howlkarka ah ee doonaya oo kaliya in ay keenaan kaabayaasha teknolojiyadda adag si ay u qabtaan howlo la aamini karo, ammaan ah iyo doorasho la xaqiijin karo, Chebukati ayaa ku yiri war-saxaafadeed uu soo saaray hadalkaasi. Madaxa IEBC-da ayaa intaa ku daray in madaxa guddiga Xuseen Marjaan uu isku dayayay in uu waxba taraynin in uu saraakiisha ammaanka uu u sharaxo sababta ay saddexdan qof ay u joogaan dalka. Dowladda Kenya ayaa weli ka jawaabin sababta saddexdan qof loo haysto. Chebukati ayaa si kastaba ha ahaatee dalbaday in si degdeg ah loo sii daayo si ay awoodda u yeeshaan guddiga in ay sii wadaan diyaargarowga doorashada soo socota. Komishinku waxa uu leeyahay qandaraas sharci ah saddex oo ay wada fuliyeen iyagoo shirkadda Smartmatic International BV ay sahayda keenista rabitaanka tiknolojiyadda, tijaabada howlgalka taageerayaasha iyo dayactirka nidaamka maareynta isku dhafka doorashooyinka Kenya, ayuu yiri. Komishinku waxa uu ka walaacsan yahay cagajugleynta iyo aflagaadada aan sababta lahayn. Wax kasta oo ay doontaba ha ahaatee, waxaan dalbanayaa in si degdeg ah loo sii daayo saddexdan shaqaale ee Smartmatic International BV. Isagoo hadalkiisa sii watay ayaa ka digay in xarigga mas'uuliyiintan uu caqabad ku noqon karo diyaargarowga doorashada soo socota. Chebukati waxa uu sheegay in ay bandhigga ku siinayaan saddexdan mas'uul si ay u dejiyaan tiknolojiyadda loo baahan yahay si loo xaqiijiyo habsami u socodka doorashada 9-ka Agost.